Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daahiro, codka ma dhegeysid? Daahiro, codka ma dhegeysid, tore?
Maxaa dhegeystaan? Live u jiray, waa daawanaya wax.
Okay, good, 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 good. Live haddaad daawanaysay, markaad daawanaysa live ku cesho codkaas. Qof aad garanaysid ma ahan miyaa, Daahiro? Ma ay leedahay hadda?
Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Meel la idinka jecel yahay waa walaalkiin Axmed oo idin leh.
Okay, mute gala. Qofkii soo qabsada mute horaa ka galo. Isagabal alla Soomaalida jeclaa warka qolka way soo wada buuxsameen yaa meeshii dhan waxaaba ka dhigteen babuuq.
La yaqaan war ciyaalku moqomuluud ba.
Caways wacan aan meel walbaad naga daawanaysa, si walbaad noo daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad nala joogtana like-ta iyo share-ta nala dhaafina. Intaan idinka hor dhicin wax walba idinkaa fahmi doono. Fadlan ina kaxeeya, nala daawada videogan.
Afkii tasaxiidhiga kugu haysa adiga. Haddaa aniga siyaasadda kugu wato, meeshaan rabaan ku gey karaa aniga daa ugu aqoono anoon tasaxaa adiga wax uga dhigaysa.
Hadda afkaaga ma uga jawaabta su-aasha oo ma tiri siyaasad baad ku weetay blue makeup oo Isaaq uga dhigtay?
Dhegeyso adiga.
Taa male.
Fiiri, fiiri, waxaas Saad kuma jawaab adiga.
Isaaqna colaad dheer baa idin dhex martay, Daahirow.
Fiiri, adiga waa iska ciyaar ciyaaraysaa aniga. Saaka waa serious waxaa laga hadlaa, fiiri.
Inaan su'aal caadi ah Wallahi inaan ciyaarin, serious ma ku
Aniga serious waxaa laga hadlaa. Taada xitaa nacnacda maani nacda la adoona meelahaas ma jirtay wax la sheegaysa la sheegayso.
Inaan xanaaqin dee.
Ee ha noo ahaato.
Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysto, dhagaysto. Majarteenkiisa la aaday.
Hala aad meelahaas, waxaas ciyaar yar iska nacnaclahaas adiga lama sheegsan karnaa.
Adiga iska bax Kowdhe, meeshan waxbaa soo baxay. Mareexaankii bay kusoo noqotay. Iskaga dega meeshan. Mareexaankii bay kusoo noqotay.
Daahir, waa inoo yahay, hadhow, hadhow baan insha
Daahir Calasow, shirqool baa lagugu waday. Shirqool adiga kugu socdo waxaan ahaa. Waxaan ciyaalka intay luuq soo shireen bay soo haysteen. Waan ognahay, waan fahmaynaa sheekado dhan, macnahooda dhan baan fahmaynaa iyo caqligooda xunka ah.
Walaa hodaniisho soo yar qabo malaa Daahir baa rabtaa, Daahir
iyo caqli daaroodka ah. Iyo caqli wasaqdaan fahmaynaa. Daahir Calasow, arrintan qaab sirdoon baad yaan u gelaynaa.
Hodaniisho soo yar qabo
Qaab sirdoon baa loo baarayaa ciyaalkan. Iska dhaaf daarood.
Wareedhe, baasha fiiri, baasha sirdoon ba loo baahna. Hawshan qofkii ayada la yaqiinay oo hawshan qofkan connectionka la lahayd unbaa qofkan u qooran. Ayada ama u ceeboobayso oo bannaanka lasoo dhigaa, ama ayadaa bannaanka iska dhigayso, qofkii sawiradiisii wixiisii keenaysaa, leedahay qofkan buu ahaa meeshii la isticmaali jiray. Ma fahamta?
Waka anigana
Waxa kugu mataala meeshan ama waa la ceeboobaa.
Okay, anigana qolkeedaan fuulay.
Tolnimada ku dhaafi maayo.
Anigana qolkeedaan fuulay. Saadiq ninkaa iga soo dejiyey leenkaa. Baaritaan baan gelaya nafta waa far baa isoo gashay, far baa isoo gashay. Waa wadaya.
Maya, maya. Maya, war wax saasoo riski ma jirtee. Fiiri, riski badan ma jira, mataqaanaa? Dadkan waa noocyo kale, waxaa laga yaabaa in wax kale u fikiraya, laakiin waxaa muhiima waxaa muhiima Qofka qofkan keentay ee iyada iska dhigaysay oo la yaqaano oo sawiradeedii, fiidiyaasheedii, baasaboorkeedii la hayo oo adereeskeedii, telefoonkeedii la hayo, qofkaasaa la dhahayaa: "Haye, waxaan maxaad u samaysay?
Daahiro, su'aal baan rabaa intaanad ka weydiiyo.
Mashaqoola gogolay tegaysaa." Hadhow hadday dadka lagu dacweynaya, hadday waxay mataqaanaa waa la mushkareyaha, fiidiyoga banaanka la soo dhigaa, qofkan buu ahaa qofka qofka soo qariya Eebaa ka dhalan doonto.
Daahiro, adiga su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadday qofka isfurdaamisay, qofka keentana waa khayr.
Daahiro, su'aal baan rabaa intaan kasii degin inaan ku weydiiyo. Maadaama adiga u dhoweyd ma yani qofkan adiga okay ma tahay? Yani waxaan ka baqayaa in lagaa daba keeno, waa lagaa garbaxayaa. Are you okay adigu?
Oo ina aniga wax laga duubaa?
Haa.
Laa xawla walaa quwwata. War aniga dee askariyana ama dee aqoon waxaas igaga cabsan waxaas. Midda kale ma taqaanaa?
Saadiq ninka Daahir Calasow.
Midda kale mataqaanaa, weligay wax aan suspicious kan aan ka noqdoba ma arag. Hadda ayaa hore nin baa isoo waco, KD Cabdi saakay dhigayay, ee wuxuu iga codsaday, wuxuu dhihi waxaasaa kaa codsaday, lacagta intee kugu soo diraa? Waxaan ku anaa kaa bixinaa, dhib male. Wixii baan u qabtay. Ee habeenkii kaleto aduma wiig kale uu soo wacay, shaqo kale ila doontay, ninka telefonku soo celceliyey. Waa u samayn rabay.
Yani muxuu iska dhigay? Keedhi Cabdi uu iska dhigay.
KD Cabdi iska dhigay, mogtaa? Wuu igu soo celiyey. Waxaan dhaha KD Cabdi hiisna taari qof KD Cabdi ee $200 u baahan inaad qof ka siiso ma ahan ku dhaha. Ma fahamte?
Sax.
Meeshuu waa Maraykanka. Qofka wuxuu yahaa telefoon Maraykanka oo Seattle, Washington. Ma fahamte?
Okay.
Kii oo qof caawa ninka 200 rabee Turkiga joogaba telefoon kale uu soo qoraa, wiilkaas adeeran u ahay, arday waaye, 200 iyo sii. Marka markiiba waa helay, madaxaan kusoo dhigay. Ma fahamte?
Daahiro, sheekadaas ana sheeko kaaga hayaaye. Wiil waa hala waasha ugu qorantaa ii soo galay luuqa, lacag shaxaad buuba markiiba ii keenay, nambar Maraykana uu ahaa, ma garata? De yani waxaan rabaa inaan qofkaa u ciyaare, lacagta intaa lag ii soo diro, bangi baabuu meesha ii soo dhigayba. Marka way jirtaa dadka caankaa, dadka magacyadooda ku shaqaysta. Soo marka In laga
Laakiin aniga fiiri, wallaahi billahi mujada xitaa kama shakiyan, sababtoo Afka ku hadlaya afka luqadoodii waaye, kama shakiyan.
Way jirtaa wallaahi.
Telefonka soo Seattle Washington waaye. Imuu dhihin wax iga bixi, ee wuxuu yidhi intee kugu soo diraa, uu su-aasha iga bilaabay. Ma shaki lahayn asaga, laakiin markii dambe oo aniga ilaa amarkii iska caajisan aan ninka intaan waxna weyn lacagta uga qaadi lahaa, yuu telefoonka igu soo celceliyey, qararaf qararaf itugu dhalaa ku xiran ku yidhi. Waa loo xirtay. Wuxuu yidhi anigu ah laga raali noqdo, mana ahaba qoladoo sheegtay qolo kala dhulbahantaa oo noqdo, ma fahamta? Marka waaba iska sii lahay 200 hadduu ilaa nin ardayaan halkaas joogo ama nin Soomaaliyaan ahay ee 200 isii hadduu ilaa caadi aanba u sii lahay mogta.
Haddaba anigana Haa, been.
Waxaa kaaga dara xogta alaabta isoo dhigta u fadhiyaa nin alla maxaad mujaahidta, alla maxaad dhulbahantaa taageertaa, alla maxaad geesita, alla maxaa saqa u leeyahay baab ku dhusay.
Oo uu waaleey Cabdi ma qof intaa shaxaaday $200 baa muxuu saas isugu ceebeeyey yacni?
Hay, mudgal, Daahir, mudgal.
Haa.
Subxaan Allah.
Ee hadda magaca kale ee qolada kale noqday, waxaas weligay waxaa ka shakiyey ama igu soo laabanaya maba ku aragba weligeyba. Waxaas dhahay wax shaki ah.
Nin marka ugu dambe Dairow, marka Dairow, aniga wax kalaan ogahay wallahi. Adigu weli waa iska dhalinyaranaysaa kowdhi, laakiin anigu arrinta saan u ogaaday.
Aniga in la shirqoolaha iga baqi, aniga in shirqool jirin waa og.
Daahir horta waa ku salaamay hodiniisha muudka la galo. Daahir baan su-aal weydiinayaa. Daahir, may maqashaa?
Ah.
Daahirow, horta waa ka xumahay codkii la ii soo diray, halkii aan fadhiistay baan fadhiyaa, ma garanaysaa? Waxaan ahaa dadkii ugu badnaayee gabadhaa magacaa ku difaaci jiray. Daahirow, Idinkaa naga yimi.
Horta gabar ha dhihin, horta gabar ha dhihin. Horta gabar ha dhihin.
Sugde, waayahayay, dhegayso dee ilaa wixii baa Horta qofkan okay, waaya, qofkan Daahiro idinkaa naga iibiyey, khaasatan Hawiyaa naga iibiyey.
Qofkaas dhe, qofkaas dhe, qofkaas dhe.
Idinkaa yidhi qofkani waa qof noocaasa, waa reerka, waa giftarad, annagaa keenay. De idinkaa maxaan ku dhahday yidhi annagay nala dhaqantay oo annaga ogeyn oo waa reer hebel oo koonfur bay ku dhalato, koonfur bay ku weynaato, reeraha iyagay taqaana. Adiga, Amoore, rag badanoo Hawiyaaba gabadhan difaaci jiray oo wadan jiray, qofkan wadan jiray. Hadda wixii gabadh maahe, way isbedesho, nin buu noqda. Daahirow, ceebtu mayna wada saaran tahay mise khaasatan idinkay gaar idiin saaran tahay? Ilaa idinkaa soo ciyaarsiiyey oo keenay TikToke, Isaaq maba oqooni.
Horta waxbaan kuu sheeg, horta waxbaan kuu sheegayaa, horta waxbaan kuu sheegayaa. Ceebta idinkuna idima saara, annagana ma saara. Ani markaa si lilaahi kugu warramo, annaga qof saxa oo red bee fahamtay.
Waa gartay.
Akoonkii weynaa ee laga hadli jiray gacantan kugu hayaa oo hadda akoonka oo dhiiqada ka socoto ma aha, ma fahamtay?
Haye. Waa gartay.
Qofkii annaga laakiin aan la macaamili jirnay ayaad u malaysaa inuu dhiiqa soo geliyo carrada. Ma hal sano ka hor baa? Ma weligeed bay ahayd? Ma 5 bil ka hor baa? Ma markaa hadda wax soo dirta ay bilaabataya, ee libaax ii soo dirta ay bilaabataya, iyo qolkaa lee kiriisada bilaabataya? Ma qof hunguri meesha u soo galaya? Ma qof qorshe kale oo kula jira weligeedba? Annaga qofka hore aan aaminen naqaane inay hebel hebel aan leenahay, qoladuu yahay muhiim maahee, ayaa dhiiqada meesha soo gelisay. Ayada ayaana la rabaa inay ka jawaabto dhiiqadan meesha naga soo gelisay, ma fahamtay?
Haa, taa idinkaa laydinka fadhiyaa markaa inaa idinku isu soo
Waxaan kaloo sheegayaa qofka aniga aan sheegayo, qofkii rumaysanaysa, qof kaleba qof u baahneed in wax laga kiraysto ma aha, ma fahamtay?
Haye.
Maxaa adigo Maxaa adigo may maqashaa?
Waa.
Haa.
Yo, meesha horta waaba iska soo galay anigu. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay sheekada socota iyo waxay tahay wax iga horreeyo meesha ka jiray miyaa, ma hawl hadda la abaabulayo, ma garanayo.
Dhegaysa hadda marka muudgal. Dhegaysa arrinta, anaa kuu fasiray, anaa kuu fasiray. Caawa balaa dhacday.
Haye.
Muudgal.
Haye.
Caawa giftaradii baa ceeb dhex taallaaye. Waxaan giftarada sheegan anigu waa dad soo kiraysa, dadka u shaqeeya.
Marka taas annaga waxba naga soo gaari maayaan, sababtoo ah fiiri, qofkii la rabaa intay bulshada soo hor fadhiisato saxda ahayd inay tiraa: war meesha anaa maamulayay, anaa laygu aaminay shaqooyinkaas, anaa hay jiray, anaana dadkan kale isoo hoos galeen, arrintaana anaa qariyay, dembigeeda anaa iskale. Qofkaasaa la rabaa inuu garbaxo. Ee annaga wax dhiba oo annagana haysta maanta ya ma jiro. Annaga dhib waxuuna haysa lahay haddaan la macaamilno qof aan la aqoon.
Okay, horta Daahir, adaa ku haysta taasi, adinka iyo caddayntiina iyo inaad banaanka soo dhigtaan qofkii runta ahaa ee aniga naga iibiseen baa la rabaa.
Taasi waa mid idinka idiin taala. Horta anigu marka aan shakiyey ee aan dhegaha yaabay waxay ahayd markii magaca reerkana uu sheegtay qofkani, qof walbaaba luuqa u galay, yidhi aanu ku difaacnay oo aanu kula, maxaan ku dhahday, kuu hiilinay, reerku la hadal, guddi bay leeyihiin, inamada la hadal, hablaha la hadal, uu hadli waayey. Markaasaan anigu shakiyey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay khayr Allaha ka dhigo dee.
May, khayr Allah ka dhiga, arrinta way noqonaysaa.
Micno male horta, waxaa micno leh, fiiri, waxaa micno leh aan kuu sheegayaa.
Waryaha lacagta.
Waxaa leeyahay jini nin keena baxsho, jini nin keeno aa bixiya wixii meeshaan nooga halaabay. Qof la yaqaano oo abtirsi leh ayaa halaysay, qofkaasaana ka mas-uula, ayadaa laga rabaa ee korkeeda ka saaranta wix meesha nooga halaabay.
Haddaan su-aal halkaa kaa weydiyo, waradhan dhammaantiin wada salaamaya. Daahirow, qofka imika hadlaya marmarka qaar codkiisu xoogaa waxbaa ka yara bedelan, oo marmarka qaar siday u hadli jirtay wuu siira bedelaya. Ma la odhan karaa, Daahirow, qofkaad garanayseen baaba noocana?
May, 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 may.
Okay, markaad leedahay akoonka weyn baan haya, sug, meel ba halkaa su-aal kale kaa weydiinaya. Markaad leedahay akoonkan weyn waxa haysay gabadh la garanayo, akoonka weyn gabadhii ka hadlaysay iyo gabadhani isku codun bay ahaayeen. Yacni anu ma garanayo qofkan, ma fahantay? Annaga
Horta aan isweydiine. Dhegeyso.
Daahiro, sug, sug, ma sug walaalo Daahiro. Annagu Garxajis markaan dad badan markaan u dirnay, qof codkiisu isbedbedelayaan aragno, waan ka wada shakino, waa laga wada dareeray dhammaan, ma fahantay? Qof ku noqday muu jirin oo waan laga wada shakiyo, waxa la yidhi qofkan codkiisu isbedelaya oo cod weyn buu leeyahay. Marka inaadeer, ma la odhan karaa qofkii awal horeba hadlayay isla qofkan unbuu ahaa?
Horta markaa leedahay qofka hadlaya, markaa leedahay waxaa lagaa rabaa inaad ogaato qofkan goormuu hadalka bilaabay. Markuu hadalka bilaabo ma xasuutaa markuu ahaaba hadda leeba markuu hadalka bilaabo?
Dee may.
Maxaa ka soo wareegaba?
Akoonka weyn ka hadlay, akoonka weyn, laakiin wuu ka hadlay, Daahir, qof.
Akoonka weyn ka hadlaya, laakiin hadalka qofkan hadlaaya ee bahalka saartay.
Laakiin Luuqa marka loo galo dad badan WhatsAppka qofku kala hadlay baa jira, reality marka laga hadlo.
Fiiri, aniga wax ila soo hadlay oo shakiga ugu horreeyay igu beeray oo dhawaa baara anaas ka sahlada maahane, shaki igaa ka jiro. Waxa yidhi, war qofku waa ismaqalno, qofku si kaloo ila noqdo codkiisa. Waxa yidhi waxaa ka jira shaki igaa ka jiro. Qof kale oo aniga soo wacay oo reesha Xisaaqo shaki ii muujiye ma jiro, ma fahamte? Aniguna waxaan ku jiifa dee aniga qofkaan la macaamilay qofaan aqaan bay noqonaysaa, qofaan aqoon la macaamilay mugta, laakiin qoraal ma fahmi kartid. Oo akoonka aniguba akoonka waa haystay oo 7 qof camal oo ka dhex
Annagaba luuqa noo gasheen, maadaama qofkan annagaba luuqa loo galo, yacni laga shakiyey, adigoo Daahir oo lacag kuu diraysay oo mar walba qofkan kula joogay ood lahayd waan garanaya, difaacayay, sababta aad cod isku maqli weydan ama telefoon iskugu maqli weydan, iga jawaab su-aashaasaan u baahan inaad ka jawaabtid, Daahir.
Dee hadalkayga maadan fahmaysinba. Dadku malaa Soomaalida la hadlaaya dhegahaba waxa idinkaga jiraba. War waxaan ku yiri, war annaga gabaraan naqaano in hebel hebel oo isnaqoon life isku nimido, markaas is aragno oo markasta ka wada hadalno camero weeye. Qofka meeshaan annaga shaqada noo qaabilsanaan ku yiri maba ahaba. Annaga dadka hadda meel ay laga soo galeen kama naqaano. Qofkaasaa la rabaa inay sheegto qofkaan meeshay ka keentay, imise bilood bay qofkaan nagu dhex jirtay, imise sanay nagu dhex jirtay. Qofkaasaa la rabaa inay keento. Qofki waxaa lagu aaminay ayaan ka hadlayaa.
Weydiinayaa. Okay Daahiro, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Qofkaad taqaanay, Daahirow, qofkani in badan buu hadlayay, leefafkiisaad kori jirtay. Qofkaad taqaanay ee aad leefka ula kulantay ee aad la hadli jirtay ee aad odhan jirtay, aad leedahay anigu qof baan aqaano hawshan ii qaabilsanaa, codkiisa ma waanad aqoon? Qofkani codkiisa inuu bedelan yahay markii leefkan uu leefafka soo furanayay bayba caddayd.
Oo hadda aniga iminka isagoo Okay, waxaan kaga jawaab taasi.
Leefkiisa ka dhex sheekeyn jirtay.
Iminka aniga iyo Edbiye caadi aan wada hadalnaa. Aniga iyo Edbiye iyo Yacquub Siyaad xala ugu dambeysay waxaan ka wada hadlaynay WhatsApp group oo camera oo live, ma fahamte?
Haya.
Okay, eddii maaragtay, eddii maaragtay.
Ha, Edbiye waa arka, waa la yaqaana Edbiye, la yaqaana weeye, nin abtirsigiisa oo qarsoon yahay ma ahaba, ma fahamte? Edbiye, ilaah baan kugu dhaarshay, markuu caadi aad wada hadlaysiin iyo markuu waxaa saarto markuu saarto ma wax isku dhowaa ama la isku soo qaban karaa?
Dee maya, isku cod maaha, wuu cod wen yahay biyo.
Dee marka maxaad iga tiri? Qofka waa weydiiyey, waxaan ku yidhi Qofka wuxuu ku leeyahay aniga ma rabo in la aqoodo, Dad baa yaqaan badanoo ee gabdho badan baa yaqaano.
Laakiin ku darso daaqadaha.
Waxaa saaran lahaa codka. Maxaa ku dhehe marka qofki ma saaran kartidaa? Maxaa sheekada
Maya Daahir, dhegeyso. Maya Daahir, dhegeyso. Qofkani markuu daaqada saaran yahay codka lama bedeli karo. Qofkani daaqadaha markuu saaran yahay codkiisa xabeeb buu sameynay, mixer camal buu ku sameynayay. Laakiin daaqad qofku markuu codkiisa caadigu ku hadli karaa, ma bedeli kara taa, Daahiro.
War eedha, waxaan ku yidhi adigu aad aqooni, waxaad ku qortaa voice change ku qor ee appkaaga les voice change ku qor ee la soo deg. Telefoon hadduu kuu soo dhaco iyo hadduu WhatsApp kuu soo dhaco iyo hadduu Snapchat kuu soo dhaco, intaba codkaaga waa bedelmaa.
Waa xaqiiq, laakiin ayaan dhaweyd Hana iyo Daahir Cali way isdagaaleen. Haddana waata qolol iska soo furtay inay dagaalamayeen. Marka inuu asaga ogeynba ou
War ninkan gabdhahan si wax u fahmaan, waxaa lagu yidhi qofka annaga aan naqaanay, aan la macaamilaynay, ee aan naqaanay oon aabihii garanayno, reerkooda garanayno, Turkiga ku aragno, baasaboorkiisa aan hayno, iyo qofkan isma lahan. Qofkii baan ku maqan uu ku leeyahay ninkii. Maxaa leedahay marka?
Qofkii aa la rabaa inay soo cadayso qofkan qofkuu yahay.
Qofkii
Hadalka ma fahmayaan. Annaga subaacan waxaan baaso shiino subaaca ku sheego.
gabadhii Aabbaheed la garanayay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa
Annagu haya waxaan yani walaal inuu ku maqnaado ma diidin. Horta waa looga fadhiyaa Daahiro. Daahir unba ku cigoobay inadu isagaa yidhi waan garanaya qofkan. Xataa Waxaan la joogay Turkigan la joogay oo anagu weli maanaan dad la kulmay ma nihinba. Sida
War heedha, idinku waxaa ka hadlaysiin qofka caadiga annaga la macaamilno mise qofka caawa meeshaan ka hadlay ee waayahan meesha haystay maa ka hadlaysiin?
Waayahan dambe waar berigii u horreysay TikTokta la furay.
Maya, ma jirto, ma jirto.
Dadkii la hadlaysay luuqadan unbay kula hadlaysay gabadhu, waa laga shakiyey. Maxaa kugu dhacay?
Maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Xagis dambe difaacay xagad ku aragtay, Daahir? Wallahi
Been lama rabo mogta, way naga halaabeen.
Daahir, wallahi real dawadaniishay runta sheega oo amiiray runta sheega. Maxaa qaldan? Gudaheena waynu soo wada ognay.
Runta Daahirow, in adeer annagu berigaasaanu ka shakinay luuqay dadka kala hadli weyday, ma garatay? Dadkii la hadlayna way ka shakiyeen, waa ka dhacnay maalintii dhawada. Daahir oo ishaysane baraanka ka samaynayseen, xataa juuqumaan odhan, jabaqu ma dhihin. Waataan anugu ka gaabsadaan kuri Daahir waa wiil aan asxaab nahay.
War heedha, idinka isaaqow raasada waxaa raasasaan hay wereerina. Idinku waxaa raasanaysiin raasada idinka u madax banaantiini. Annagu taynaan cuslaysay artiinaan ugu wereerina.
I dhegayso Daahir, anigu hadda waan ku fahmay. Waxaad tiri anigu qof kalaan la macaamili jiray, qofkan ma garanayo.
War annaga dad baa dakana naga gala godobteena meel u raadsan naqaan, idinku meel u raadsataan ma taqaanin.
Adaanu kuu soo raadsanayna, Hawiyaa nagu soo ciyaarsiiye oo yiri waa Isaaqdee.
Hawiye annaga waa ma rabnay inaan waa Isaaq dhahnee aminkaan isoo fisaab.
Okay, asxaabteeda qaaliga, waa sidaad hadda muuqaalka u daawateen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aadna hore nala joogtana like-ta nala dhaafin. Waa walaalkiina Axmed oodin leh, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.